طالب العلم دائما يكون معه قلمه ويكون معه دفتره. Daftarkiisa in la socdaa la rabaa oo mar kasta wax qorto. Walidaa qiila alcilmu saydun walkitaabatu qayduhu faqayid siyuudaka bilxibaali alwaafiqa. Marka in la qoro, waad ogtihiin cilmiga duruqa lagu xifdiyo, imaa dabdu kitaaba wa imaa dabdu sadrin. Dabdu kitaaba waa ruuxa inuu qorto, dabdu sadrina waa inuu xifdiyo, waa inuu xifdiyo. Walidaa bacdu almuxadithiin lam yakun yuqbal xadiithuhum, lama aqbali jirin xadiidtooda ilaa idaa xadathuu can kutubihim, inay kitaabkii ay qoreen ay kaga xadiitaan dadka ay oga sheegaan mooye, hadduu xifdigiisa waan ka xadiid u dhaho waa daciif la dhihi jiray, ka Cabdillahi bni Saalix. Marka waxa weeyaan dadkii kutubtooda gubatayna, markay kutubkooda gubteen iyo waxay qorteen ay waayeen, waa la daciifiyey, ka Cabdullaahi ibnu Lahiica. Marka waxaa la rabaa inaad mar kasta macluumaad markaad soo marto, waan sheegi doonaa insha Allah, uu ku imaan doonaa kalaamkeenna, inaad wadato mar kasta waxyaala aad ku diiwaan gashato. Ama telefoonaadkan waxyaala lagu duubanayo, lagu qoranayo, berrito caawa virusa geli karaa, wuu iska baabi'i karaabo, wax kuu xifdisanna ma noqon karo.